Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, horta midaa idiin sheegaa, Maslaxoo xanuunsan oo Ilaahan kugu dhaari safar kusoo jirto, qofka been ka sheega ee dhahaya cuduraa ku dhaca kansara, Ilaahay waxaan ka barya mataqaan horta marka koowaad musiibo aan la arkayn Allaha ku rido, oo cudur kansarka weyn Allaha ku rido, siba naagaha TikTok iyo ciyaalka balaayo oo leedad ka saaran oo mid mid u aqaano. Meesha iga badbaadi laheednaa la rabaa, mid aan aqaanaa. Mida kale midaan idiin sheegaa, wallaahi billahi talaa, Soomaali dadka mataqaanaa ugu qalbi wanaagsan waa wax yar, wax yar waa inta kale dad xun waa jaanis keliya nagu raadinayaan ugu heshay macnaha.
Maslaxa cudurka maanta ku dhacay ee kansarka maqaarka, may maqlaysaa? Maslaxo waxaa ku dhacay, sida dad aada xilo hoose iigu sheegeen, kansarka maqaarka. Anigu Maslaxo lama hadlin, odageedana lama hadlin, mana hubo, laakiin dad u dhow oo ehla oo qaraabe ah ayaa waxay ii sheegeen Maslaxa cudurka ku dhacay inuu yahay kansarka maqaarka.
Kadeedkii wuu dhammaaday kolkeeniiba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan, soo dhawaada. YouTube-kan waa YouTube-kaadii, kusoo dhawo, subscribe noo saar, muuqaalkan like noo saar, si halkan wax walba lagaa dabageeyo. Khasaaradii ugu weyneed baa maanta igu dhacday. Muuqaal dhana inta duubay, muuqaalka markaan duubay oo editing u fadhiisa dhahayay, muuqaalka codkaa ka xirmay, maba aqaana, waaba yaabanaybo. Yaa khasaaradaas marmar way dhacdaa niyo igu qaata. Waxaa rabay muuqaalkan dadka waxyaabo badan ka qarsoon yihiin inaan halkan usoo sheego, anigana fikirkeeda aan ka dhiibto. Horta waa taqaanin gabadhan Maslaxa lagu magacaabaa. Maslaxo social media ayaanta ayada haysatay, ha haysato ma xumee, maxay dadka qaar kala kulantay? Maantana marxaladeeda waa sidee? Horta weligaa qof walaalkaa inaad ku dambaawdid adigoona wax caddayn ah ku hubin waa wax laga fiican yahay. Tan idin sheegaya waxay tahay, dad badan baa gabadhaa u gafay, dad badanaa gabadhaa been ka sheegay. War adigu qofka walaalkaa haddii aad wax ku hubtid, dee caddayn la imow. Haddaadan wax ku hubinna, dee faraha ka qaad. Gabadhan heer waxaa la gaarsiiyey xataa saaxiibkeedii ayada soo fadhiistaan TikToka ee wixii xaqiiqda ay dadka la wadaagaan. Tan kalena, waxa dadkan ay ka hadlayaan waa wax jiro. Dad waxaa jirta youtubera ah oo magaca kusoo qorayo, oo magaca barta title YouTube kusoo qorayo Maslaxa oo geeriyootay. Maxaa walaalkaa beenta ugu sheegaysaa? Sida adiga nolosha aa u rabtid ayuu qofkan u rabaa, maxaa ugu dambaabaysaa? Qof dhanoo nool oo caafimaad qabo oon waxba ka haleysnayn baa qof intuu soo qabsado oo title kusoo qoraya YouTube-ka qofkii oo geeriyooday. Dhowr qof aan ku arkay. Bal fiiri adi, qofkan muxuu kaa galabsaday? Gabadhan dad badana xataa waxay ka sheegeen inay gabadhan xanuunsan tahay. Waa sax, gabadhan way xanuunsan tahay, Ilaahay ha caafiyo. Adiga haddaa maqashid gabadhaas xanuunsan, dee haddiiba maqashidba uu kusoo gaarabo inay xanuunsan tahay, dee u duceey. Maahan inaa hadal kala qaadidaa been ka sheegtidoo suuqa aa u gelisid qoftaas cudur ay qabtaa, wax cudur aan daawan lahayn qabtaa. Maxaa waxaas adiga yaa kuu dirsada afaarahaas? Yaa kuu sheegay xataa inay qabto cudurkaas? Bal muuqaalkan waxayna isla daawano. Waa labadoodii oo soo fadhiisa TikTok, bal maxay noo wadaan? Bal adigna fikirkaada nala wadaag, dhegtana fur, muuqaalkaana daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, horta midaa idiin sheegaa, Maslaxoo xanuunsan oo Ilaahan kugu dhaari safar kusoo jirto, qofka been ka sheega ee dhahaya cuduraa ku dhaca kansara, Ilaahay waxaan ka barya mataqaan horta marka koowaad musiibo aan la arkayn Allaha ku rido, oo cudur kansarka weyn Allaha ku rido, siba naagaha TikTok iyo ciyaalka balaayo oo leedad ka saaran oo mid mid u aqaano. Meesha iga badbaadi laheednaa la rabaa, mid aan aqaanaa. Mida kale midaan idiin sheegaa, wallaahi billahi talaa, Soomaali dadka mataqaanaa ugu qalbi wanaagsan waa wax yar, wax yar waa inta kale dad xun waa jaanis keliya nagu raadinayaan ugu heshay macnaha. Mida kale, waalidiinteena aad ka oysiinaysiin naga dhaafa, waa idin baryaynaa. Waalidkeyga ooyaa soo wacay, Maslaxa waalidkooda ooyaa soo wacay. Bal meeqa waalidiin ayaad ka oysiiseen? Marna waana disheen, marna kansaraan ugu rideen macnaha. Waalidiinta iyo familkii, qaraabadii dhammaan mataqaanaa aa ka wada oysiiseen.
Bariiska meel khaldan ka gala.
Haa, siiba reer YouTube, weligay mina cafi doono, weligay mataqaanaa intaan nool nahay mina cafi doono. Waana mahadsantihiin, ciao.
Tan kale waxaa rabaa inaan ila wadaago muuqaal. Muuqaalkaas adiga i daawanayo aa wax ka faa'iidi doontid. Bal muuqaalkaas dhegtaada fur, anigana fikirkeeda gadaal baan u dhigan doonaa. Asla daawano.
War kareemkan la yidhaahdo doornafaada ayaa hadda ka hor faamil Soomaaliya ka imaaday ayaa ilmahooda waxay la imaadeen waqtigii aan Norway kaamka uga jiray maqaarka ee cambaar, cambaar mataqaanaa, timaha ku dhacdo. Waa loo soo qoray. Hooyadii waxaa lagu yidhi bahashaan turjubaan loo qabtay, markaad ilmahaaga u marinaysid gacmaha gloveska gasho, marka aad u marisidna guriga meel fura leh aysan ilmuhu arki karin dhig, waa halis, hana u dhaweynin indhaha iyo sanka, meel u dhowna ha u dhaweynin lagu yidhi, halis waaye.
Bahasha noocaas ahayd ayaa inta qaadaanoo kareemo kale ku qastaanoo kasii halisan ayaad indhaha iska marinaysaan, intaad marinaysaan. War indhahan xataa kareemka indhaha oo loogu talagalay indhaha halkaa lama mariyo, inta lama mariyo, halkaasaa la mariyaa. Tartiib asaga uu tagaayo meesha qofka biniaadamka maqaarkiisa ugu jilcan waa indhihiisa. Haddana kiimika ayaad marinaysaan. Wallaahi kansarka maqaarka waa xanuun aad u halisa, laakiin anu waxaan ka cabsi qabaa in gabdho badan oo Soomaaliyeed indhala-aan ku dhacdo, indhuhuna ay dam ka dhahaan. War ka jooga. War at least haddaanan deynaynin inaad iscadeyno, ilan dumaraana waa is ognahay, at least waxaad samaysaa inta adigu soo gadatid oo aqrisid oo kan kalena aqrisid, at least xabad xabad hataa u marso. Laakiin inaad maqaarkaaga dishid, inaad iscayiridid, inaad sharoobo tiro badan cabtid, inaad meel kasta iska durtid, Allana waad ka fogaatay, cudurna farahaaga ayaad ku doonatay, malakumoodkaaga agtaad soo dhigatay, soo degdegsatay. Aad iyo aadaan uga xumahay. Maslax waa gabar dhallinyaraa, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar waalidkeed ku tiirsanaa, waa gabar cunug yar laheed. Wallaahi xanuunkeeda saakumaanan farxin, aad iyo aadaan uga naxay. Soomaali hadday iska wacyigeli waayaan xanuunkaasna, ha ogaadaan dad badanoo Soomaali ayuu ku dhici doonaa. Maslaxo, Ilaahay ha ku caafiyo. Haddaad geeriyootadna cid ana anugu iyo adiga cid horeynaysa Allaa oge. Dhammaanteed dembigeenna Allaha dhaafo, Ilaahayna ha kuu saqiro. Salaadaada badso, soon, Ilaahay ku abuurtana u laabo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastana markii loogu talagalay ayay geeriyoonaysaa. Qof saacadiisa ka hormaraana ma jirto, qofba waxbaa malakumoodka loo soo saaraa. Aad iyo aadaan uga xumahay, laakiin waxaa u baahan wacyigelin in dadka laga qabto waxyaalahan. Dowladda Soomaaliya, intaad dad xirxiraysaan, wiil yaroo skin care marsada iyo gabar yaroo meel kasoo haj aad xabsiyo u jiidanaysaan, anugu waxaan ingala talinayaa dadka cudurada walaaqanayo, magaceeni dilay, mishinada wata, inaad ummadda Soomaaliyeed ka qabataan, shaqo abuur u samaysaan, wax kalena aad siisaan. Culimmada Soomaaliyeedna ay ka hadlaan dembiga iyo halista uu leeyahay in jirkaaga dhan rogo. Dadka caafimaadka bartana ay ka hadlaan halista ay leedahay in maqaarkaaga la rogo. Haddaba anugu ka Xamdi ahaanteyda intii igu aadana waa inii sheegay. Gabdhayahow, sayrumyo ayaa jira, kareemo kale ayaa jira. Kareemo waxaa jira wadamada Yurubiyaanka ay soo saaraan oo qofka dhalaaliya, isku ekaysiya wejiga, qurux badnaysiiya. Asaga gatoo isticmaala, lacagtaadana kansar ha ku doonanin. Dukaamada lagu gado waxyaalaha laysku cadeeya waa dukaamada ugu bulaalka badan, lacagaha ugu badan dadka sameeyana waxay ka sameeyaan layiri kareemadaas. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inaad maqaarkeena gadataan, kansarna aad farihiina ku doonataan. Haddaba halka hadda ila soo gaarta muuqaalka ilaa garay, please Maslaxana usoo duceyno. Xataa hadduusan xanuunkan run ahayn, xanuun kaloo halis ayaa ku dhacay bay afkeeda ka sheegtay. Ilaahuna ha u caafiyo Maslaxo dhammaanteen, ayada iyo annagaba Allah noo wada naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa daawatay maano. Ani muuqaalkaas wax kale ma soo qaadan. Muuqaalkaas waxaan usoo qaatay waxay tahay, waa dareemi kartiin meeshaan gabdha badanaa ka daawada janaalkan, gabdha badanaa daawasho ka ah, daawadayaal ka ah. Waxaan kula talinaa waxay tahay, gabar waxaan TikTok ku arkay inta meel furatay bay waxay xayeysiinaysaa wixii gabdhaha isku qurxin lahaayeen. Dee ha isku qurxiyaana ma xumo. Fiiri, gabadhaas iskuul ma aysan galin, wax ma aysan baranin, shahaado ma haysato, wixii aqoon uma lahan, ma aysan baarin. Wixii soo qaaday dukaankeeda keentay, dadkay xayeysiisay, dadkay ka gadanaysaa. Waayahay, adigii wixii la soo baarin, adiga inta qaadatay gadatay, biri haddii wax kala kulantid yaa eedeysa adig? Su-aasha hadda laku weydiinaya waxay tahay, waxaan adiga aad soo gadanaysid ma akhrisay oo ma baartay, ma fiiris waxaan waxay ka kooban yihiin, waxay ka samaysan yihiin ma baartay? Mase waxaa tiri waxaan waa lagu quruxsanaadaaye iska soo qaaday iska marsamiyey kaa tahay? Maxay kaa tahay adig? Yaa walaaltinimo iga tahay. Haddii adiga ay daawanaysid, aad gabar Soomaaliyeed aad tahay, walaalay, naftaada u nax. Waxa laisku qurxinaha fiirinine, waxaa maxaa kaaga imaan kara mustaqbalka dheh, ka fikir waxa kaaga imaan kara. Waxaan iska qaadee labadoo maalin ku quruxsanow, adigana dhib kala kulan. Intaas waxay iga tahay dhiirigelina iga tahay. Khayr badan, maskaxdaada isticmaal.
Bili-aadanka in fiican iyo in xun bay iskugu jiraan. Waxaan la hadlayaa dadka xunxunka ah oo aniga beenta iga sheegay, oo waalidkayga murugada geliyey, oo waalidkayga ka ilmeysiiyey. Dad dhahay way dhimatay, dad dhahayna kansaraa ku dhaca. Manii cafinin adduun iyo aakhir, ma idiin cafinin. Dadka Muqdisho jooga oo ani haddee wax iga soo jeegeen Muqdisho joogana sharcigaan la tiigsan doonaa. Dadka qurbaha joogana idiinma cafin doona adduun iyo aakhiro. Beentaa iga sheegteen dadka aa nabaysaan koreenkaaga Fiiri, boqolaalaa kareem gado aa cudur oo ani igu horeysa aa cudur ku dhici lahaa. Maxaa ani cudur iigu habaareysaan? Balaayo Allah idinku riday. Qofka hadduu micnaha uu wax noqdo, waxaa idinka afkiina ka sheegta inuu yahay miya? Balaayo Allah idinku rido. Naagta xuntaa dhehaysini ninkeedaan la hadlay saan waa naa ninkii intuu kula hadlay qabxadiihe beenta badan oo cajuusada fiyuuska meel xun kaa galay. Naga taga irsaaqada anaga ha naga raadsanine.
Balaayo qaraabaha kaa dhigato, musiibo Allah ku riday, musiibo beenleey Allah rasuul ka fakatay.
Maslaxa cudurka maanta ku dhacay ee kansarka maqaarka may maqlaysaa? Maslaxo waxaa ku dhacay, sida dad aada xilo hoose iigu sheegeen, kansarka maqaarka. Anigu Maslaxo lama hadlin, odageedana lama hadlin, mana hubo, laakiin dad u dhow oo ehla oo qaraabe ah ayaa waxay ii sheegeen Maslaxa cudurka ku dhacay inuu yahay kansarka maqaarka. Ilaahay been wuu ka dhigi karaa, Ilaahayna Maslaxo waa ka dulqaadi karaa hadday run tahay, laakiin Maslaxo ayada ayaa waxay soo qortay inuu cuduraan daawo lahayn ku dhacay. Kansarka maqaarkuna aad ayuu u halis badan yahay. Wadamadan aan joognahay ama dumarka wadamadan reer galbeedka joogaa, kansarka ugu badan oo ku dhaca waxaa waa kansarka naasaha iyo minka, laakiin kansarka maqaarku wadamada Afrika ayuu ku badan yahay oo aad iyo aad ugu dhaca. Hadda wadanka Ingiriiska waxaa arkayay wax dhanoo laga soo diyaariyey oo laleeyahay kansarka maqaarka ayaa ku batay, wuxuuna ku dhacaa dadka madow. Sababta keenaysana waxay tahay difaaci jirkeena ayaan qaadaynaa, kiimika ayaan marsanaynaa. War gabdhayowka jooga, naa walaalay macaanay, inaa isqurxisid oo aad iscadaydid, yaa isku qurxinaysaa? Nin. Yaad isku fiiqaysaa? Waa nin. Ninka sidaada kuu guursa waaye, nin kaa raaci oo maayo. Teeda labaad, raggaa isku qurxinaysaan ee aad maqaarka iskaga qaadnay ee kansarku nuugu dhacayo, ma ragga Soomaaliyeedoon arkaya oo gobolkood xataa inay qubaystaan ku adagta, ma ragga Soomaaliyeedoon jiimka aan aadayno, jirkoodii boodigoodii inay ka taxadiraan diiday ayaa gabaray maqaarkaaga u fiiqaysaa? Aad iyo aadaan uga xumahay. Caafimaadku waa waxa ugu muhiimsan oo qofka biniaadanka Ilaahay siiyo, ka taxadiritaan ayuu u baahan yahay. Ilaahay siduu kuu abuuro ood ku qanacdana waa muhiim. Waayahan dambe aad iyo aad ayay noogu badan tahay inaan abuurta Ilaahay la dagaalano oo isdhala rogno, laakiin inaan kansar ku gadano lacagteena mawaysan xanuun badnayn. Sharoobooyinkaad cabaysiin afakti halisa ayuu leeyahay, kareemada aa marsanaysiin afakti halisa ayuu leeyahay. War kareemkaa la yidhaahdo doornafaada ayaa hadda ka hor faamil Soomaaliya ka imaaday ayaa ilmahooda waxay la imaadeen waqtigii aan Norway kaamka uga jiray maqaarka ee cambaar. Cambaar mataqaanaa? Timaha ku dhacdo. Waa loo soo qoray. Hooyadii waxaa lagu yiri, bahashaan turjubaan loo qabtay, markaad ilmahaaga u marinaysid gacmaha kaloofaska gasho, marka aad u marisidna guriga meel fura leh aysan ilmuhu arki karin dhig, waa halis, hana u dhaweynin indhaha iyo sanka, meel u dhowna ha u dhaweynin lagu yiri, halis waaye. Bahasha noocaas ahayd ayaa inta qaadaanoo kareemo kale ku qastaanoo kasii halisan ayaad indhaha iska marinaysaan, intaad marinaysaan. War indhahan xataa kareemka indhaha oo loogu talagalay indhaha halkaa lama mariyo, inta lama mariyo, halkaasaa la mariyaa, tartiib asaga uu tagaayo. Meesha qofka biniaadamka maqaarkiisa ugu jilcan waa indhihiisa, haddana kiimika ayaad marinaysaan. Wallaahi kansarka maqaarka waa xanuun aad u halis, laakiin anigu waxaan ka cabsi qabaa in gabdho badan oo Soomaaliyeed indhala-aan ku dhacdo, indhuhuna ay dam ka dhahaan.